Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dabcan waxaa jira xadiis ku jira Saxiixulmuslimka iyo sidoo kale arrin cilmiyeed aynu ognahay oo biolojiga ku jirta oy markaa u muuqato inay iska hor imanayaan. Saa darteed su-aashaasina maanta ka jawaabaynaa. Dabcan waana su-aal dhalinyar fara badan ay isweydiiyaan. Haddaba su-aasha haddaynu hore u gallo, xadiiskaas Saxiixulmuslimka ku jira waxa uu sheegayaa in markaa ilmaha waxa go'aamiya inuu lab noqdo iyo inuu dhadig noqdo waxa weeye haddii markaa aabbuhu marka hore ay biyaha ka hor yimaadaanna wuxuu noqdaa ilmuhu lab buu noqdaa, marka koowaad ay hooyada ka hor yimaadaanna dhadig buu noqdaa. Sidaa darteed bay su-aashu leedahay, xadiiskan sidee baynu u fahmaynaa inagoo markaa xadiiskan ku eegaynaa aqoonta iyo cilmiga cusub aynu maanta geneticska aynu u leenahay? Haddaba su-aashaasi aynu uga jawaabno, marka hore bal aynu xadiiska ku noqono. Xadiiskana dabcan waa xadiis saxiixa, wuxuu ku jiraa markaa Saxiixul Muslimka ayuu ku jiraa, waxaana soo werinayaa saxaabigii markaa Thawbaan la odhan jiray oo dabcan ahaa mawle uu markaa rasuulku xoreeyey. Thawbaan markaa waxa uu leeyahay, waxaan hortaagnaa rasuulka sal slam hortiisa, markaasna rasuulka waxa u yimid yahuudi ayaa rasuulka u yimid. Waxa uuna ninkii yahuudka ahaa uu yidhi, "Assalaamu calayka yaa Muxamed." Thawbaan wuxuu yidhi markaa ninkii yahuudiga ahaa ayaan laabta gacanta ka saaray, waxaan ku idhi, "Rasuulullaahi dheh, yaa Muxamed ha odhanin." Macnaha dee rasuulka maadaama dabcan shareecada dhexdeeda aan loo ogoleyn, aan layna ogoleyn inaynu yaa Muxamed inuu dhahna layna ogoleyn. Marka hadda saxaabigani wuxuu ka xumaaday ninka yahuudigii sidoo markaa rasuulku ula hadlayay. Marka wuxuu yidhi, gacanta ayaan laabta ka saaray, waxaan ku idhi, "Yaa Muxamed ha odhanine, yaa Rasuulallaahi dheh." Markaas ayuu ninkii yahuudka ah uu yidhi, waxaan ugu yeedhayaa uun magacii uu aabihii u bixiyey. Macnaha dabcan magaciisa waan ugu yeedhaya, anigu dee uma aaminsan inuu rasuulka Ilaahay yahay ayuu markaa ka wadaaye. Markaasuu rasuulkuna yidhi, waa saxa, magacayga unba iigu yeedhayaa. Macnaha dee rasuulku hadda wuu fahmayaayo ninkan maadaamuu yahuudi yahay uusan muslim ba ahayn, inuu markaa dee isagu uu yaa Maxamed inuu dhaho in macnaha isaga ay u bannaan tahay oo kale ayuu markaa ayuu Thawbaan dareensiiyey rasuulku. Markaas ayuu haddaba ninkii yahuudkaa uu yidhi, waxaan doonayaa inaan su'aalo ku weydiiyo. Markaasuu rasuulkuna yidhi, ma faa'iida igu jirta inaan kaaga jawaabo? Oo haddaan kaaga jawaabo ma ka faa'iidaysanaysaa? Markaasuu ninkii yahuudkaa yidhi, ee dabcan waan ku dhegaysanayaa, macnaha bal su'aalaha iyo qaabkaad uga jawaabto ayaan eegayaa buu yidhi. Markaas ayuu haddaba ninkii yahuudka ahaa su'aalo fara badan ayuu markaa rasuulka weydiiyey. Marka waa xadiis dheere, intayna khusaysan baynu hadda kasoo qaadananay. Tusaalahaan oo kale su'aalo weydiiyey waxaa ku jirtay, waa maxay cuntada ugu horreysa ee marka ahlu janno ay cuni doonaan? Aduu su'aalo noocaas fara badan buu weydiinayey. Haddaba su'aalihii uu weydiinayay qaybtaynu hadda u soconno waxaa weeye, marka waxa uu ku yidhi markaa ninka yahuudka ahaa, ilmuhu halkeebuu ka yimaadaa? Markaasuu rasuulku yidhi, biyaha raggu waa caddaan, biyaha dumarkuna waa yalow. Haddii markaa biyaha raggu, macnaha manida raggu, hadday ka badato ay ka awood badato biyaha dumarka, ilmahaasi lab ayuu noqdaa idanka Ilaahay. Haddii biyaha dumarku ay ka awood bataana, ilmahaasi waxa uu noqdaa dhadig idamka Ilaahay. Ninka yahuudka ahna su-aalo kale ayuu weydiiyey. Ninkii marka uu iska laba noqday. Markuu ninkii tegey ayaa rasuulku wuxuu Thawbaan ku yidhi, su'aalahaasoo dhan uu weydiiyey jawaabtooda ma garanaynin, balse Ilaahay baa ii sheegay, markaasaana su'aalaha aan uga jawaabay. Xadiiskuna markaa halkaasuu ku dhammaanayaa. Xadiiskan haddaba wuxuu ku jiraa markaa Saxiixu Muslimka ayuu markaa xadiiskani uu ku jiraa. Xadiiskana markaa waxay u muuqataa hadda inuu inoo sheegayo oo xadiiskana markaa uu cadaynayo in muxuu ahaa ilmaha inuu lab noqdo ama ilmuhu inuu dhadig noqdo inay go'aamiyaan labada biyoodba, waa biyaha ragga iyo biyaha dumarkuba inay go'aamiyaan ayuu xadiiskana hadda ayuu u muuqdaa inuu muujinayo. Isla saasoo kale cilmiga xaqiiqda ah ee maanta biology ku sugan aynu ognahay ee markaa genetica ku saabsanna, dabcan isaguna waxa uu sheegayaa ilmuhu inuu lab noqdo iyo inuu dhadig noqdo in markaa inay markasta go'aamiyaan biyaha aabuhu oo keliya, inay go'aamiyaan, macnaha biyaha ragga oo keliya inay go'aamiyaan ilmahaas inuu lab noqdo iyo inuu dhadig noqdo, halka biyaha dumarku aysan gebi ahaanba wax doora aysan ku lahayn ilmaha iyo markaa inay go'aamiyaan, balse biyaha dumarku keliya markaa ay ukuntii unay tahay keliyana markaa ay wadda uun keliya X, halka markaa biyaha aabbuhu X iyo Y labadiiba ay la socdaan. Sidaa darteed haddii biyaha aabbaha oo markaa oo ukunta haweeneyda bacriminaya haddii uu waqtigaa uu X wato, hooyadiina maadaama X haysatay, halkaa ilmaha ka dhalanaya dhadig buu noqonayaa. Haddii markaa aabbuhu markaa uu Y watayna uu la kulmo markaa biyaha hooyada oo iyaduna X ahaa oo X iyo Y noqdaana, halkaa lab ama wiil ayaa ka soo baxaya. Sidaa darteed biologigu maanta wuxuu cilmi dhaba uu ka hayaa oo uu sheegaya markaa in gebi ahaanba biyaha hooyadu aysan wax doora ku lahayn ilmahaas inuu lab noqdo iyo inuu dhadig noqdo, inaysan gebi ahaanba wax doora ku lahayn. Sidaa darteed waxay u muuqataa markaa in hadda ay iska hor imanayaan oo markaa inuu iska hor imaad uu ka dhacayo xadiiska aan soo sheegnay iyo dabcan iyo biologiga inay markaa iska hor imanayaan ayay u muuqataa. Haddaba runtii su-aashani waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Su-aashana sababtay muhiimka u tahay waxa weeye, su-aalaha noocan ahi gaar ahaan wakhtigeenan iyo casrigeenan waa su-aalo saasoo kale usoo badanaya, sababtoo ah su-aalahan oo kale waxaa isticmaala oo dhalinyartana maskaxdooda shaki ku geliya dadyowga raba inay axaadiista dadka ka fogeeyaan. Waxa ayna rabaan inay shaki iyo tashwiish ay ku furaan dhammaan axaadiista oo dhan.
Gaar ahaana casrigeenan iyo wakhtigeenan waxaa jira dadyow wakhti fara badan iyo hanti badan ku bixiya siday intay axaadiista u baari lahaayeen, waxyaabo iska hor imaado sidan oo kale ah ay uga raadin lahaayeen, si markaa dadka islaamka shaki looga geliyo. Dabcan haba u badnaadaan dadowga islaamka cadowga ku ahee. Sidoo kale weliba in axaadiista laga shakiyo oo la dhaho marka axaadiista lama ilaalinin, axaadiista sida qur-aanka oo kale looma ilaalinin. Dabcan in sidaa la dhahana arrin hadda cusub oo dhowaantan u bilaamatay ma aha. Waqtigeenii hore iyo casriyadeenii horena dadow waxaa jiray muslimiinta kamida, firqo muslimiinta kamida, kuwaasoo markasta ka shakin jiray axaadiista. Waxayna ahaayeen hadda ka hor oo la odhan jiray muctasilada ayaa la odhan jiray. Casrigeenan iyo maanteenana isla saasoo kale kuwo kale oona markaa muctasiladii ahayn, laakiin haddana iyaguna raba inay axaadiista ka shakiyaan, dadka ay ku dhahaan axaadiista sida qur-aanka oo kale looma ilaalinin inay ku dhahaan dad doonaya oo markaa su-aashan hadda soo qaadanay oo kale iyo waxyaaba lamida adeegsada ayaa jira. Sidaa darteed haddaba su-aasheena aan kusoo noqonay xadiiskana, maadaama hadda u muuqdo inuu markaa inay iska hor imanayaan wax walba iyo aqoon walba aynu maanta geneticska iyo biologiga u lahayn, maadaama u muuqato inay iska hor imanayaan, haddaba intaynan su-aashan bal ka jawaabin, marka hore tallaabo ayaynu dib u qaadaynaa. Waxaynu isweydiinaynaa su-aal su-aasha ka ballaaran, taasoo ah: maxaynu sameynaa? Culimmada islaamka maxaa looga baahan yahay inay sameeyaan marka ay sidan oo kale dhacdo? Markay dhacdo in axaadiis saxiixihi iyo markaa arrin cilmiyeed oo aqooneed oo la ogyahay oo la tijaabiyey oo la arki karayo markay u muuqato inay iska hor imanayaan, markaasoo kale maxaa la sameeyaa? Culimmada islaamku, gaar ahaan muxadisiintu, markaasoo kale maxay sameeyaan baynu isweydiinaynaa marka koowaad. Haddaba marka koowaad waxaa la sameeyaa xadiiskaa la eegaa, silsiladiisaa la eegaa. Waxaa la isweydiiyaa xadiiskan horta saxiix miya mise saxiix ma aha ayaa la isweydiiyaa. Sababtoo ah mararka qaar waxaa dhacda inta doogan islaamka cadowga ku ay inay soo qaataan axaadiis fara badan oon marka koowaadba horta aan saxiixayn ay soo qaadanayaan. Waxayna odhanayaan xadiiskan iyo cilmigana iska hor imanaya ayay odhanayaan. Saa darteed arrinta haddaba saa aad isaga hubiso, marka koowaad markaad wax sidan oo kale aad aragto, kow waxaa laga rabaa horta inaad hubiso xadiiskani inuu saxiix yahay in kale. Hadduusan saxiix ahayna, dabcan arrin la isweydiiyo oo laga sii hadlaba meesha ma taallo oo waaba la iska dhaafi karaa. Markaa haddaba arrintan markaynu u nimaadno xadiiskan Thawbaan, dabcan waa xadiis saxiixa, silsiladiisu waxba kama khaldana, Saxiix Muslimkana waa uu ku yaalaa. Haddaba tallaabadii koowaad hadduu xadiiskaasi ka gudbay, tallaabada labaad ee culimmada muxadisiintu ay qaadaan aynu qaadaynaa. Tallaabada labaadna waxaa weeye, tallaabada labaad dabcan intaynan u gudbin, waxaa muhiima horta inaynu baraarujino ood ogaataan idinkuna arrin qodob muhiima, qodobkaasoo ah dadowga hadda su-aalahan oo kale keenaya, waxyaabaha sidan oo kale ah keena, markasta isku daya inay axaadiista dadka shaki ka geliyaan. Dadka sidaa ah iyo ee sidaa sameeya waa dad horta marka koowaadba cilmul xadiiska aana baranin, waqti aan gelinin, aqoon badan cilmul xadiiska aan u lahayn. Sababtoo ah culimmadeenii hore ee muxadisiinta ahaa, tusaale ahaan oo kale Bukhaari oo kale iyo culimmadeenii waaweyneed ee muxadisiinta ahaa, waqti aad iyo aad u badan ayay geliyeen cilmul xadiiska iyo in la kala saafo, lakala abla ableeyo axaadiista. Cilmi adag oo aad iyo aad u qoto dheera oo ay u dejiyeen cimrigooda dhan, noloshooda dhanna, intii ay noolaayeen 60 sano, 70 sano oo waqtigooda ah ayay geliyeen sidii ay u ilaalin lahaayeen axaadiista. Saa darteed cilmigii sidaa u tafatiraa, waqtiga sidaa u badan ay dad markaa cumrigoodii dhan ay geliyeen, ayaa qof gebi ahaanba aan weligii wax waqtiga aan axaadiista ku bixinin ayaa iska imanaya, xadiisbu kitaab meelaha yaalo iska soo qaadanaya, xadiisbu markaa siduu doono u fahmaya, markaasuu odhanaya: "Bal eega, axaadiistoo dhan waa sidan, axaadiistu dhammaantood saxiix ma aha," buu iska odhanaya, isagoo gebi ahaanba aan wax yaroo waqtiga xataa aan gelinin. Dabcan cilmul xadiiskana marka la baranayo waxaa jira faculty dhan oo cilmul xadiis la yidhaahdo oo la barto oo waqti sanado fara badan la geliyo, sida maanta biologigaba waqti loo geliyo, dhowrka sano loo geliyo. Cilmi dhan oo marka cilmul xadiis la yidhaahdo oo marka dadka shareecada baranaya ay waqtiyo dhan iyo tobanaan sano ay geliyaan oo keliya lagu baranayo cilmul xadiiska iyo nidaamyadiisa kala duwan ayaa dabcan jira. Sidaa darteed haddaba xadiiskan aynu maanta soo qaadanana waa xadiis markaa runtii aad iyo aad u wanaagsan, waana casrigeenan iyo waqtigeenan waa axaadiista dabcan culimmada waaweyn ee muxadisiinta ah ee cilmul xadiiska sida fiican u yaqaana, cilmiga kalena bartaa. Waa axaadiista ay markaa dadka qaar waxaa jira xataa axaadiista noocan oo kale PhD ku qaata oo diyaariye ayaa jira. Xadiiskan haddaba maxaan soo sheegnay? Tallaabadii koowaad ee ahayd marka koowaad waxaa la eega xadiiskani saxiix miya. Tallaabada hadduu kasoo gudbo, tallaabada labaad baa ayaa la galaa. Stepka labaada loo gudbaana waxaa weeye waxaa la eegaa riwaayadaha kala duwan ee isla xadiiskan oo kale saxaabada kala duwani qaabka kala duwan ay u sheegayaan, iyagoo isticmaalaya ereyo kala duwan.
Runta una fiirso, qodobkani waa qodob aad iyo aad u muhiima, qofkana looga baahan yahay inuu si fiican u fahmo. Runtii sababta su-aal baan isweydiinayna mar koobaad, farqiga koobaad ee u dhexeeya Qur'aanka iyo xadiiska. Farqiga u dhexeeya waxa weeye, Qur'aanka qaabku inagu soo gaadhay aynu maanta ku haynaa waa qaab mutawaatira, oo intaasoo saxaabi, boqolaal saxaabi ayaa markaa isku si iyagoo u akhrinaya, xataa erey walba, xaraf walba iyagoo isku si u akhrinaya ayuu qaabka inagu soo gaadhay. Halka laakiin axaadiistu aysan sidaa ahayn. Axaadiista dabcan ere, muxuu aha, erey erey saasoo kale looma soo wariye, laakiin saxaabada kala duwan ee xadiiska rasuulka ka maqlaya qof walbaaba macnaha ayuu inoo soo gudbinayaa. Macnaha isagoo xadiiskan iyo micnihiisa ayuu saxaabi walbaaba inoo soo gudbinayaa, iyagoo markay hal micno, iyagoo xadiisku isagoo hal micno uu sheegaya ayaa haddana ereyada la adeegsanayo ayaa kala duwan. Runta una fiirso, hadalkaa aan leeyahay ma aha hadal dhammaan culimmada marka muxadisiintu ay isku wada khilaafsan yihiin, ma aha, waa arrin ay isku wada waafaqsan yihiin. Oo marka saxaabada tusaalahaan oo kale, dhowr saxaabi oo kala duwan markay rasuulka hadal ka maqlaan, ay rabaan hadalka marka dambe inay inoo soo guuriyaan, ayna markaa inaguna taabiciintuna markii dambe ay hadalka iyo xadiiska markay ka qorayeen, waxaa laga yaabaa hal hadal iyo kelmad uu rasuulku si u yidhi laba saxaabi oo wada maqlayay in isla kelmaddii markay gudbinayaan in isagoo macnihii isku mid uu yahay, haddana ereyada ay labada saxaabi kala adeegsanayeen inay kala duwanaadaan ayaa mararka qaar dhacdaa. Taasina waa sababtan hadda aan u leenahay isla xadiiska haddaba waa inaynu eegnaa riwaayadaha kala duwan uu xadiiskaasi ku soo arooray iyo saxaabada kala duwan ee xadiiskan soo warinaysay ereyada ay kala isticmaaleen ee mid kastaaba ereyga gaarka ah si uu macnahan u gudbiyo ereyguu isticmaalay waa inaan isla eegnaa. Waa tallaabada labaad ee marka xadiiska la mariyo. Haddaba xadiiskaa Thoobaan, bal haddii aynu riwaayadihiisa kala duwan aynu soo werino, dabcan xadiiskaas iyo dhacdadaasi markay dhacaysay Thoobaan oo keliya meesha ma joogin, saxaabo kale oo fara badan ayaa meesha joogay. Saxaabada kale ee meesha joogay ee isla xadiiskan inoo soo warinaysana waxaa ka mid a Anas bin Malik. Anas bin Malik welibana dhacdadan markuu soo warinayo wuxuu u soo warinayaa qaab ka faahfaahsan sidii Thoobaan ayuu markaa u soo warinayaa. Anas bin Maalikna isla dhacdadan markuu u soo warinayo waxa uu sheegayaa ninkii yahuudka ee rasuulka u yimaaday magaciisa ayuu sheegayaa, macluumaad kale oo dheeraada ayuu sheegayaa. Weliba xadiiskan markuu soo warinayo wuxuu isticmaalayaa isagoo isla micnihii uuna haddana wuxuu isticmaalayaa, laakiin ereyo ka duwan ereyadii Thoobaan oo kale ayuu isticmaalayaa. Isla xadiiska Thoobaan markaynu ka eegno xagga Anas bin Malik, markaynu ka eegnana aynu falanqayno, gebi ahaanba macno kale oo markaa ka duwan oo macnaha xagga ereybixinta ka duwan macnihii iyo ereybixintii Thoobaan ayaa inoo soo baxaysa. Markaynu welibana aragno, markaynu aragno qaabka uu usoo warinayo Anas bin Malik usoo warinayana, waa isla qaab markaa waafaqaysa oo ay isqaadanayaan qaabka uu markaa uu biologigu wax u sheego oo kale, qaabay isqaadanayaan weeye. Waa marka labaade, darajada weliba riwaayada Anas bin Malik darajada ay weliba dheer tahay riwaayada Thoobaan waxa weeye, riwaayada markaa Anas bin Malik waxay ku jirtaa Saxiixul Bukhaari iyo Muslim labadaba way ku jirtaa, halka riwaayada markaa Thoobaan keliya ay ku jirto uun Saxiixul Muslimka keliya ay ku jirto. Runta una fiirso, labada kitaab ee Saxiixul Bukhaariga iyo Saxiixul Muslimka waxaynu aaminsannahay inay yihiin labada kitaab ee ugu saxiixsan marka laga yimaado Qur'aanka. Culimmada muxadisiintana inay yihiin markaa culimmada wakhtiga ugu badnayd ku bixiyey ururinta iyo isku habeynta iyo saxiixnimada axaadiista rasuulka sal slam. Laakiin haddana saasay tahay, mar kasta Bukhaari ayaa ka sarreeya oo markaa mar walba ka sarreeya Muslim. Micnaha Bukhaari taxadarka uu ku bixiyey xifdinta iyo ilaalinta axaadiista marka dadaalkiisa loo eego, Bukhaari baa markaa ka sii saxiixsan Muslimka. Bukhaarina dabcan waa caalimka keliya ee taariikhda Islaamka marka la eego dhammaan culimmada muxadisiinta oo dhani ay u wada qireen cajiibsanidiisa iyo wakhtiga uu ku bixiyey iyo siduu axaadiista u kala saafay. Qof walba oo cilmul xadiiska bartaana Bukhaari markuu arko qaabku wax u qoray, qaabku markaa axaadiista u habeeyey, aad iyo aad ba ugu khushuucaa, aad iyo aadna wuu ugu bogaa. Haddaba Bukhaarigii sidaa ahaa, bal waxaa isweydiisaa waa maxay ujeeddada iyo sababta uu u soo qaatay riwaayada Anas bin Malik, riwaayada Thoobaanna uu u soo qaadan waayey? Sababtu waa maxay, isweydii. Haddaba bal marka hore haddaynu soo qaadanno isla markaa isla xadiiskaa Thoobaan riwaayadiisa labaad ee laakiin uu soo warinayo Anas bin Malik, haddaynu soo qaadanno Anas bin Malik markaa waxa uu leeyahay, Cabdalle ibnu Salaam oo ahaa markaa caalimkii yahuudeed ee wakhtiga Madiine degi jiray ayaa wuxuu maqlay in rasuulku sal slam inuu Madiine yimid ayuu maqlay. Markaas ayuu Cabdalle ibnu Salaamna rasuulka uu soo booqday. U fiirsa marka, riwaayadan Anas bin Malik waxay inoo sheegaysaa qofkaasi qofkuu ahaa iyo magaciisa ayay inoo sheegaysaa. Sidoo kale weliba dhacdan iyo xadiiskan wakhtigu ahaana way inoo sheegaysaayo, inay ahayd markaa wakhtigii koobaad ee rasuulku Madiine uu usoo hijrooday inay ahayd ayuu xadiiskan hadda inoo sheegayaa. Markaas ayuu haddaba Cabdalle ibnu Salaam rasuulku waxuu ku yidhi: Waxaan ku weydiinayaa saddex su'aalood, saddexdaas su'aalood oo rasuul mooye cid kale oo taqaanaa aysan jirin. Saddexdii su'aalood ee Cabdalle ibnu Salaam uu rasuulka weydiinayana waxaa ka mid ahaa oo uu ku yidhi: Ilmuhu inuu markaa marra aabihii u ekaado, marra hooyadii u ekaado, halkeebay ka timaadaa?
Ilmuhu waayo, buu yidhi, ilmuhu marra aabbihii buu u ekaadaa, marra hooyadii buu u ekaadaa. Saa darteed halkeebuu ka yimaadaa ilmuhu inuu marra aabbihii u ekaado, marra hooyadii u ekaado? U fiirsa markaa xadiiskan, riwaayadan waxay inoo sheegaysaa rasuulka hadda yahuudkaasi waxa uu weydiinaya Cabdalla ibnu Salaam, marka dambe saxaabi uu noqon doonaaye. Waxa uu rasuulku weydiinayaa genderka ma aha, labka iyo dhadiga waxa uu weydiinayaa ma aha, balse hadda riwaayadan waxay inoo sheegaysaa in ninka yahuudka ahi inuu rasuulka weydiiyey ilmuhu muxuu aabihii ama hooyadii ugu ekaadaa. Marka shabaha iyo ilmuhu inuu marra aabihii u ekaado, marra hooyadii u ekaado ayaa hadda rasuulka la weydiiyey su-aasha. Haddaba rasuulku markuu ka jawaabayay, u fiirsa marka jawaabtii rasuulkuna, ereyada uu rasuulku adeegsaday ee marka hadda Anas bin Maalik uu ku cabiray, u fiirso. Anas bin Maalik marka waxuu yidhi, su-aasha markuu rasuulku ka jawaabayay waxa uu yidhi, ninku markuu xaaskiisa u galmoodo, ay markaa xaaskiisa u tago, haddii markaa biyaha aabbuhu ay ka hormaraan sabaqa, ay markaa ka dheereeyaan sabaqa, hoosoo noqon doonaa sabaqa marka macnaha aynu saari doonay, haddii biyaha aabbuhu sabaqa oo macnaha sabaqa qofka tartanka ku guuleystay, sabaqa waa loo isticmaalaaye, haddii markaa biyaha aabbuhu sabaqa biyaha hooyada, ilmuhu aabbihii buu u ekaadaa. Laakiinse haddii biyaha hooyadu sabaqa biyaha aabbaha, ilmuhu hooyadii buu u ekaadaa. U fiirsa haddaba xadiiskan, ereygaa uu rasuulku isticmaalay ee sabaqa, dabcan laba qaab waa loo fasiran karaa. Dadka qaar tusaalahaan oo kale waxay u fasirtaan in markaa haddii biyaha aabbuhu ay ka hor yimaadaan biyaha hooyada, saas dadka qaar u fasirtaan. Sidoo kalena sabaqa waxaa micnaha kale ee loo fasiran karayo waxa weeye haddii biyaha aabbuhu ka awood bataan biyaha hooyada iyo haddii biyaha hooyadu ka awood bataan biyaha aabbaha. Sidaa darteed xadiiskan markaa Bukhaariga ku jira waxaa loo fasiri karaa oo loo odhan karaa haddii biyaha aabbuhu ay ka awood bataan oo markaa ay dominant ku noqdaan biyaha hooyada, ilmuhu markaa isaga ayuu raacaa. Haddii saasoo kale biyaha hooyadu ay markaa ka awood bataan ay dominant ku noqdaan biyaha aabbaha, ilmuhu markaa maxay hooyadiibuu raacaa. Dabcan qaabkaa iyo erebixinta aan hadda nirina waa sida saxda ah ee biologiguna maanta isla erebixintaasoo kale ayuu adeegsadaa. Waxa una dhahaa haddii biyaha aabbuhu ay dominant ka noqdaan, ay ka awood bataan biyaha hooyada, ilmuhu aabbuhu raaca. Isla saasoo kale haddii biologiga iyo geneticsku waxay dhahaan haddii biyaha hooyadu ay dominant ku noqdaan, ay ka awood bataan biyaha aabbaha, ilmuhu hooyadii ayuu raacaa. Sidaa marka loo eego, dabcan waxaad arkaysaa in 100% ay iswaafaqayaan xadiiskaas iyo arrintaa biologiga iyo geneticsku ay inoo sheegayaan, inay 100% iswaafaqayaan ayaa halkaa kaaga soo baxaysaa. Halkaan runtii waxaa kaaga soo baxaya in xadiiskaasi gebi ahaanba aysan iska hor imanaynin biologiga, balse ay iswaafaqayaan, ay markaa isku si wax u sheegayaan baa halkaa kaaga muuqanaysaa. Halkii markaa xadiiskaasi uu shaki kugu abuuri lahaa, iimaankaaga uu shaki gelin lahaa, eed islaamnimada aad ka shakin lahaydba, waxay kuu noqonaysaa arrin awooda oo iimaankaaga kor u qaada, islaamnimadaada xoojisa, iimaankaaga xoojisa ayuu xadiiskiis dabcan uu kuu noqonayaa. Waa mar labaade, runtii waxaa jira arrin kale oo cajiiba, arrin kale oo cajiiba oo waqti hore dhacday oo taariikhdeena islaamka dhacday. Arrintaasna waxa weeye, waqti horeba waxaa jira culimo islaamka ka mida oo markaa oo cilmiga xadiiska ku takhasusay, kuwaasoo mar horeba iyagu xadiiska markaa riwaayada Thawbaan aanan qaadanin oo odhan jiray riwaayada Thawbaan xogaa waa problematic, waxaa saxa bay odhan jireen riwaayada markaa riwaayada Bukhaari ayaa saxa oo sidii micnihii saxda ahaa ee rasuulku yidhi riwaayada Anas ee ku jirta markaa Bukhaariga ayaa micnihii saxda ahaa u dhow ayay odhan jireen. U fiirso culimmadaasi horena, culimmada waxaa kamid a Ibnuqayim baa kamid a. Culimmadaasi marka ay leeyihiin xadiiska Thawbaan waa problematic, marka ay leeyihiin, dabcan waqti ay iyagu markaa biology iyo genetics ay eegayaan ma ahayn, balse iyagu meelo kale ayay wax ka qiimeynayeen. Waqtiga horeba, taariikhdeenna hore, intii aan xataa aan la soo gaarin casrigan aynu geneticska iyo biologyga aynu wax ku qiimeynayno, intaan la soo gaarin ka horba culimo waxaa jirtay xadiiskaa Thawbaan muxuu ahaa yidhi yaan la qaadanayno, kan riwaayadan dambe ee Anas ku jirta ee Bukhaari taasaa saxa kaa hala qaato yidhi ayaa dabcan jirtay. Waxaana kamid a Ibnulqayim ayaa culimmada kamid a. Sidoo kale xataa Ibnu Taymiya mar xadiiskan labada riwaayada kale leh mar la weydiiyey, isaguna u fiirsa, waa Ibnu Taymiya, waa waqti hore ayaa Ibnu Taymiya laftiisu waxa uu yidhi waxay ila tahay xadiiska ereyadiisa la ilaaliyey ee marka ee u dhow isla ereyadii uu rasuulka isticmaalay u dhow inuu yahay xadiiska marka Anas uu soo warinay ee Bukhaariga ku jira, xadiiskaas weeye ayuu xataa Ibnu Taymiya uu yidhi. Runta una fiirso hadalkaa cidale, waa Ibnu Taymiya, 800 sano ka hor ayuu hadalkaa yidhi. Waa waqti gebi ahaanba biology iyo genetic waxa aan lasoo hadal qaadin ayuu su-aashan kasii jawaabay oo uu sidaa Ibnu Taymiya uu hadda ka hor uu yidhi. Sidoo kale runtii halkaa waxaa kaaga muuqanaya tusaalahaan oo kale dadka da'yartii markay axaadiista bilaabayaan ee markooda axaadiista ay baranayaan, tusaalahaan oo kale oo anigaba xataa igu dhacday, tusaalahaan oo kale yaraantii oo kale waxaan isweydiin jiray oon is oran jiray xadiiskan isagoo sidan una haddana maxaa riwaayadahan kala duwan iyo rag saxaabada kala duwan markay soo warinayaan maxay ereye kala duwan u isticmaalayaan baan isweydiin jiray. Laakiin dabcan maanta ayaan ogaaday in marka hal xadiis oo micno oo hal micno uu sheegaya in marka saxaabo kala duwani ereye kala duwan inay kala isticmaalaan faa'iida ay leedahay. Dabcan maanta ayaan ogaaday.
Sidoo kale runtii qodobka ugu dambeeya in videogan kusoo xidhaya waxaa weeye, dabcan waxaa jira arrin markaa dad fara badani ay adeegsadaan, arrintaas ay dhahaan tusaalahaan oo kale scientific miracles of Quran and Sunnah ay dhahaan, micnaha waxyaabaha scientific ah ee mucjisooyinka ah ee Qur'aankii sunnada ku jira. Dadka qaar intay dhahaan ay markaa ay aad iyo aad u adeegsadaan, mar kastana ay isku dayaan in markaa in Qur'aanka iyo sunnada iyo axaadiista inay mar kasta sayniska ay ku khasbaan, ay si kasta isugu dayaan inay iswaafajiyaan oo dhinac kasta iska soo geliyaan in Qur'aanka iyo saynisku inay isku wax sheegayaan. Arrintaas dabcan waa arrin halisa, waana arrin u baahan qofku markuu arrimahaas kale adeegsanayo inuu aad iyo aad uga taxadaro, sababtoo ah Qur'aanka iyo sunnada ujeeddada loogu talagalay iyo sababta loo soo dejiyey ee Ilaahay inoogu soo dejiyey, waxaa loogu talagalay innagala inoogu talagalay inay ina hagaan, akhlaaqdeena hagaan, ina wacdiyaan, waxa wanaagsan iyo waxa saxan inay inoo kala sheegaan, iyo sidoo kale akhlaaqdeena inaynu ka qaadanno. Qur'aanka iyo sunnadana looma soo dejinin inay markaa waxyaabo saynaysa iyo waxyaabo cilmiya oo dunida ku saabsan inay inoo sheegaan looma soo dejinin. Balse haddaad Qur'aanka iyo sunnada aad ku khasabto sayniska, ood mar kasta isku daydo inaad Qur'aanka iyo sayniska aad iswaafajiso aad isku daydo, dabcan marka dambe adiga ayaa iska hor imanaya oo adiga ayaa dib isku burburinaya, sababtoo ah saynisku ma aha wax dhagax ku qoran oon weligaa lee isbedelinin oo sidaa uun ahaanaya ma aha. Saynisku qarni walba iyo 10 sano walba wuu isbedelaa. Arrin maanta saynisku uu xaqiiqo u yaqaano ayaa laga yaabaa 10 sano kadib in saynisku gebi ahaanba arrintii uu ka gudbo oo arrin kale uu u gudbo, arrin kale uu xaqiiq u yaqaano ayaa laga yaabaa. Sidaa darteed sidaas markay dhacdo, dabcan sayniskan waaba waxa lagu yaqaano saynisku marka 10 sano kastoo isku xigta saynisku wuu isbedelaa. Sidaa darteed mar kasta adiguna ma Qur'aankii baad bedeli? Dabcan waa maya. Dabcan weliba fahamka sidana, fahamkan sheegaya Qur'aanka iyo sayniska, dabcan waa faham cusuba 1980-aadkii ee muxuu ahaa muslimiinteenna, gaar ahaan culimadeenna kusoo dhex biiray weeye. Waqtigaa horena dabcan 1980-aadkii markii ay soo bilaabanayaan arrin wanaagsan bay ahayd, markastana dadka muslimiinta iimaankooda kor buu u qaadayay. Laakiin haddana saasay tahay, 1980-aadkii dabcan muddo badan baa kasoo wareegtay, ku dhowaad 40 sano ayaa hadda kasoo wareegtay. Haddana saasay tahay, isla dadkii arrimaha adeegsanayay markay kusii tirax tageen, haddana dabcan waxaa kasoo horbaxay waxyaabo fara badan oo iska hor imaada ayaa kasoo baxay. Arrintaasoo markii dambe sababtay haddii 1980-aadkii arrintaas dadka muslimiinta ah ay iimaankooda kor u qaadisay, markii dambe waxaa kasoo baxday arrimo badan oo iimaankooda dabcan shaki gelinaysa oo hoos u dhigaysa ayaa kasoo baxday. Sababtoo ah qof gaala markaad ku dhahdo, markaa qof gaala aad ku dhahdo ood Qur'aanka xagga sayniska ka tusto ood markaa aad ku adkayso eed sidaa ku qanciso, haddana marka labaad isaguna isla sayniska adeegsanaya markuu haddana xaan kale kasoo wareego oo isaguna waxyaabo Qur'aanka ka hor imanaya uu ku dhaho, dabcan aad ku dhahdo arrintaa ma aqbalayo oo diido, wuxuu ku odhanaya laba wejilaa tahay. Markii hore soodigii sayniska aaminsanaa ee markasta isku dayay sayniska Qur'aanka inay iswaafajiso, arrinta kale ayuu saynisku leeyahay, bal arrintana wax ka dhig buu ka odhanayaa. Dabcan taasina waxay ka dhigan tahay in adigii aad haddana xagga dambe iska toogatay. Nidaamka saxda ah ee u baahan in Qur'aanka iyo sayniska loo fahmana waxa weeye dabcan inaadan Qur'aanka aadan sayniska kusii khasbin micno aan meesha aan ka muuqanin ama in yar muujinaya inaad ku khasabto oo dhahdo Qur'aanku micnahaasu sheegayaa oo saynisku waafaqsan yahay inaad dhahdona, dabcan waa micno iyo aragti laga fiican yahay. Ugu dambeyntiina waxaan rajaynaya muuqaalka inaad wax ka faa'iideen. Dhammaantiina aad baan idin salaamaya.